Suldaan Siciid baa hadlay, sharaf iyo karaaman u hayaa, waan ka afeefanaya. Waxa weeyaan hadalkaan odhanaya waa hadal xidhiidhsan oo garnaqsiya, maaha si gaara suldaanka inaan u duraya, dhammaan salaadiinta Habar Jeclo dhan buu ku socdaa. Suldaanku wuxuu yidhi dhallinyaradii dhimatay waa ciidanka qaranka Somaliland bay ka dhinteen, dadka ciidanka qaranka faragelinayana waa inay xukuumaddu xidhxidhaan, dadkaa sharciga gacanta ku qaadanaya waa inay xukuumaddu xidhxidhaa buuri. Suldaanka isagoo aan sharaf iyo karaamo u hayo ayaa waxaan leehay, suldaan, waa marka koowaade horta sharcigaad nagu xidhayso idinkoo salaadiinta Habar Jeclaaba gacanta ku qaatay. Ceel Afweyn baa tagteen, waxaa noqotay guddigii doorashooyinka Somaliland. Guddiga doorashooyinka Somaliland iyagoo aan ku dhawaaqin natiijadii ayaad Ceel Afweyn galabnimadii kaga dhawaaqdeen oo tidhahdeen waanu ridnay Muuse Biixi, beertiisii ha qabto. Sharci jabinta intaa leegaa ku kacdeen. Dee Soomaalida hore uga mahmaahdo waxay tidhi geela duqdiisii durdurisay aarankiisa maxaa moodaysaan? Idinkoo idinku sharciga jabiyey annaga maxaa naga sugayseen? Waa su-aal idin hortaalla weeye. Dhanka kale haddaan u dhigo, waxa weeyaan salaadiinta Habar Jeclo waxay in badan noogu celceliyeen haddaanu dhallinyarada nahay, war dabka ha isku shubina, war dabkaa laydinku shubaya, war dabka ka jooga, war Somaliland waxa weeyaan looma wada dhinto, war waxa weeyaan Hargeysa waxa weeyaan shawaarma lagu cunayaa, war Hargeysa waa la hurdaa, war Oodweyne waa la hurdaa, war dabka ka jooga. Wakhtiga madaxweyne Muuse Bixi baa madaxweynaha, annagu waxaanu islahayn dee madaxweynaha iyo qarankaba isku waxa weeyaan wada difaaca. Madaxweyne jacayl oo Muuse inaanu jeclay nagama ahayn, deegaankiisa inaanu jeclay nagama ahayn. Waxaad se nagaga guulaysateen oo fekerkii dadkaa ka dhaadhiciseen inaan dadku dabka aanay isku shubin ee dalkooda ay u noolaadaan. Wakhtigaa ciidamada qarankaa faragelinayseen, Habar Jeclay dabka ka jooga baa lahaydeen. Annagu halkii hore aanu ka sii qaadnay oo ka sii anba qaadnay oo waxaanu nidhi Habar Jeclay dabka ha isku shubina. Idinkuna ballanqaadkii baanu idinka sugaynay ahaa inaan Habar Jeclo dabka isku shubin. Waxay Habar Jeclay iyo dhallinyaradeedu sugayeen in dagaalkaa Boorama ka dhacay shantaa meydkaa ee lasoo qaaday in ama Gabiley laga dejiyo, ama Hargeysa laga dejiyo, ama Berbere laga dejiyo, ama Oodweyne laga dejiyo. May sugaynin in Burco dagaalkii ugu horreeya dhacay in Burco meydkii laga soo dejiyo. Mi kasii darane may sugaynin inaad ku qanciso tiraahdo waa ciidan qaran, waayo shalay baad nagula haydeen waxa weeyaan dabka isku shubina. Waxaa la yaab leh oo aan wax la fahmi kara ahayn in waxa weeyaan Muuse Biixi markii loo dhimanayay ciidanka qaranka u dhimanayay isagoo Habar Jeclo u badan inaad tidhaahdaan dabka ha isku shubinay, dabka ka jooga. Maanta oo waxa weeyaan ciidanka qaranka Habar Jeclo u badan tahay oo Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne yahayna aad tidhaahdaan waa ciidan qaran ha faragelinina, dabka isku shuba oo waxa weeye kabaha laydinku aasayahay. Anigu waxaan isweydiinayaa markaa, madaxweyne Muuse Biixi ma gaal buu ahaa? Madaxweyne Somalilandna miyaanu ahayn? Qaranku qarankii miyaanu ahayn? Ma waxa weeye dagaal hoosoo gaaraba inaga dhexeeya Muuse Bixiyo deegaankiisa? Ma waxaynu doonayna inaynu xukuumaddiisa fashilino? Ma waxaynu doonayna inaynu kala qaybino ciidanko waxa weeyaan niyad jabinno oo ciidanka ka soo jeeda deegaanka Muuse Bixi aynu niyad jabinno? Talow maxaynu ka shaqaynayna? Anigu waan garan waayo. Waayo iminka salaadiintu waxay leeyihiin dabka ha laysku shubo, ciidan qaran ha la noqdo, ha la dhinto, meydkan ayaan la tirin. Shalayna waxaa la lahaa meydka ha la tirsado, ha la iska ilaaliyo, dabka yaan la isku shubin, yaan la dhimanin. Waa nasiib darro weeye. War aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay salaadiinta alif la kordhabay iyo alif wax male labadaba idinkaa laydinka hayaa, labadaba salaadiinta laga hayaa, dhintana salaadiinta imika laga hayaa oo ciidan qaran baa tihiin. Shalayna dabka ha isku shubina, idinkaa laydinka hayaa. Noo bayaamiyo, haddaa noo bayaamisaan oo tirahdaan Muuse Bixi baanu ku xumaynayn oo deegaanka Muuse Bixi baanu ku xumaynayn, dee waanu aqbalaynaa, laakiin idinka aqbali mayno. Shalayna annagaa idinku nidhi Somaliland ha u dhimanina, maantana annagaa idinkule Somaliland u dhinta, taa aqbali mayno. Aad baan idin salaamaya.